Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Caasho hooyadeed, Caasho Ilyaas Aadan hooyadeed. Aniga gabadhaydii 2 bilood bay aasan tahay. Shalay baa baadhis la iila yimid, baadhis raadkii hore oo la qaadaya ah. Markay cusbayd maryihii dhiigga lahaa wax walba waa la qaaday. Nimankaa BSta haya. Annagu maxkamad baan sugaynay. Maxkamadda markaan sugaynay, niman baa noo yimid. Waxay dhaheen, "Caasho xaggee lagu dilay? Yaa u soo horreeyey?" Shalay noo yimaade. Ilaa daraad iyo shalayba way wareegaya. Marka waxay dhaheen, "Caasho xaggee lasoo dhigay? Yaa usoo horeeyey? Ma bac bay ku jirtay?" Bac inay ku jirtay iyo in kale anigu ma fiirinin baan idhi. Muxuu ahayto, gabadhaydii cadaalad xumaan ka tirsanayaa dowladda Puntland iyo Gaalkacyo. Marka waxaa weeye nimankii, ninkii maalintii meydkeeda ay taalla yimid baa haddana dib u baadhaya oo CID baan ahay buu lahaa. Marka dib buu u baadhaya, maalintiina wuu joogay. Markaan nidhi, "Maxaa kugu dhacay oo xilligan baadhistu maxay tahay? 50 cishay kasoo wareegatayna?" Wuxuu yidhi, "Aniga nimankaasaa naga hoos guuray, annagaa arrintan lahayn, arrinta saasay u dhacday, annagaa nalaga rabaa bay dheheen, kor baa nalaga soo amray." Marka sidaasaan ugu waranay arrintaas. Nimankii gacanta markii hore ku dhigay ee gabadhaa kiiskeeda haya inay kiiska Gaalkacyo ka gudbiyaan iyo dowladaha, hay-adaha ku shuqul leh inay geeyaan, inay gudbiyaan, maxkamadda u gudbinayaan, u gudbiyaan baan ka codsanaya. Madaxweynaha waxaa la yidhi, laba nin baa lagu hayaa, halkana afar baa looga qirtay. Adigu labadiiba markuu madaxweynaha u tegay baa lasoo madaxweynaha nimankan lasoo hadlay. Wuxuu yidhi, raggaa Caasho kiiskeeda u xidhan cid lagama sii dayn karo. Sidiibuu ragga ku xidhan yahay. Madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaya gabadhayda Caysho ahayd nimankii qashay, sida loo qashay waa la ogyahay, oo indhaha kala soo baxay oo madaxa dubaha kala dhacay iyo derbi waxay oola dhaceen ma aqaanee, oo si walba u galay, oo ilmaha saqiirka oo 12 jirka ah kufsaday, oo 60 jirada yaasha ah iyo 40 jirada oo la arkayo sida maalintu caddahay u caddahay oo la wada ogyahay, Gaalkacyo dhan ogtahay, madax cid walba ay ogtahay, in kiiskaa wax la iga qabto. Hooyo dhiban baanahay, saasaan codsanaya anigu.
Waxaan ku dhahaa cadaalad darro la marsiinayo kiiskeedii oo noo muuqato in cadaaladda laga warwareejinayo, lagana wadi la'yahay dadka reer Gaalkacyood oo kiiska gacanta ku hayay uu dhaafi la'yahay. Waxaa dibna noogu soo celiyey baaritaan shalay iyo daraad iyo maanta. Baaritaankaas markii ay ka jawaabtay maamadii oo la damcay in la weydiiyo, waxay dhaheen dadkii kiiskan horay agu lugta lahaa oo baaray waxay ahaayeen dad naga hoos bixiyo, annaga naga boobay, annagaa haddana na soo amray. Markay maamadii tiri gabadhaydii dadkaas baa dilay, dadkaasaa maxaan ku dhahay aan u haystaa, ninkii baaraya kiiska gacanta ku hayay wuxuu yidhi tuhun u qor. Ereyga nagu kalifay in aan isugu yeerno saaka saxaafadda waa ereyadaas oo kale, tuhun ha loo qora buu yidhi.
Anaga horta maanta murugay noo tahay Caasha. Annaga mar bay naga dhimatay, balse maanta geeri labaad iyo murugo labaad maanta noogu daran tahay, because halkaasaa noola soo dhigay, waa la dilay ilmo yaroo saqiir ah. Dowlad baa waddanka ka jirto, annaga calankayga baan hoos joognaa, waddankayga baan hoos joognaa. Dad madooba ma nihin, shisheeye ma nihin, dad waxaanay waddankoodii jooga baan meeshaan ku dhalanay baan joognaa. Ka awow, ka awow, ka awow, annaga Gaalkacyaan ku wada dhalanay, ma garatay? Marka aniga waxaan codsanayaa madaxweynahayga, dowladayda, shacabka Puntland, gaar ahaan reer Gaalkacyood, aniga shacab kale waxba igama gelin, inay noo hadlaan, ay noo kacaan gabadhayadii oo 2 bilood mootan. Maanta halka inta nalagu yimaad in nalagu dhaho waa nila baaraya ama waxbaa la weydiinaya ama macallin dugsiga wax la weydiinaya. Horta annaga Caasha maanta geeri labaad bay nagu tahay oo maanta wayna soo xasuusiyeen oo qalbigayna xanuujiyeen. Marka aniga ahaantayda, Samsam ahaantayda, hooyaan ahay, gabdho waan dhalay, awlaad baan dhalay. Gabadha yartaa walaashay weeyaan. Dadkii meydkeeda yimid baan ku jiray, dadkii raadinayaan ku jiray. Sidii xaaladana waan ognahay, meesha la dilay, dhiigeedii, wax walba. Maanta 2 bilood kasoo wareegtay oo dhiiggu qalalay oo wax walba qalaleen oo gabadha iyadii maxaan ku raday qabrigii maxaan ku raday aanu geysanay, in maanta noola yimaado oo la yidhaahdo maanta aan idin weydiinaynaa, horta murugo labaad bay nagu tahay. Gaar ahaan madaxweynaha, shacabka Puntland dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay maxaan ku raday wax noo qabtaan. Haddayna waxba noo haynin, gabadhayda anaga waa aasanay, godkaasaan kusoo ridanay, inay war cad noola yimaadaan, ayna dhahaan waxba idinma hayna, samra, wax ka qurux badan ma jirto.
Waxa weeye walaal, kiiskaas waa cadya, xaafaduuna ka dhaca, meel fog loo raadin maayo. Intaasna waxaa la sugaya cadaalad baa la sugaya iyo goormaad maxkamadda la keeni doonaa. Saacad walba shirqan baa dhegeysanayna. Daraad baan halkan soo istaageen, waxay dhaheen.
Kiiskii hore DS baa baartay, annaga waa nalka hoostus. Maalinta ninka warkaas lena maalintii uu ku jecfiray dadka oo dadkiibu dhex taagnaa. Mar un haddii waxun la qaban lahaa, intaasoo gabara lama kufsadan, saqiiraha la kufsaday oo kuwo kalaa la kufsaday oo kuwo, laakiin dilka Caasho wax ka xun ma jirin. Caasho habeenay maalin bay nimankaa qalanayeen walaal, oo gurigooda ku haystay, oo hadda dadka intay isku soo dhubadaraan wax raadinay iska dhigayeen. Waana wax cad walaal, wax layska indhasaabi karana maaha. Soo waxaad fahanteen maaha. Cadaalad bay rabaan Caasho iyo reerkeeda, cadaalad bay rabaan, cadaalad bay rabaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga gabadhayda meydkeeda meeshii lasoo dhigay baan taagnahay. Anigu dowladda Puntland, madaxweynaha Deni, waxaan ka codsanayaa gabadhayda kiiskeedii in si deg deg ah laygu soo dedejiyo, iyo hay-adaha iyo cadaaladda. Nimankii qashay gurigii ay deganaayeenna waa kaas, intaasuu u jiraa.